مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad. Caadiyana anigu dhaqamada caynkaas ay dadyoogaasi aaminsan yihiin shaqsiyan ma aaminsani, waana sababta keentay inaan anigu ninkaasi anoo ku qanacsan oo waxaweyaan soo jeeda oo sixranayn oo waxaweyaan caafimaadkayga qaba maskixiyan iyo waxaweyaan jir ahaanba anoo qaba inaan guursado oo markaasi heshiino. Barkhad baa gabadh guursaday aanay isku qabiilahayn oo ay uga jeedaan ma geyo qabiilada kale, maadaama isagu dee qabiilka iyo qabiilkaa yahay. Waxaan leeyahay nimayahow, dibisa ugu noqda, hablaa dhasheen, ugu yaraan waa qabtaan, waxa weeyaan waa la dhalateen, haddaydaan u dhixin waa u dhixi doontaan oo de waa guursan doontaan. Marka intaan intii wax laga dhex raadin lahaa maahe, dib ku noqda baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan ka hadlo muuqaalkan gadaashii ka muuqdo oo aan saacado ka hor idinla soo wadaagay. Muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay qoys Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey ama lagu dhibaateeyey qabiilkooda ama qabiilkay kasoo jeedaan. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo qabiil. Badana arrimo qabiil kama hadlo ama qabiilada kama hadlo, laakiin waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago aragtidayda. Laga yaabo inaad kasoo horjeedid ama laga yaabo inaan qabo aragti ka duwan aragtidaada. Walaalayaal, Soomaaliya dulmiguma fiicno. Saad ogtiin, dhibaatooyin badan ayaa Soomaaliya ka jiro, burbur ka hor iyo waxa kasii dambeeyaba. Dhibaatooyinka cunsurinimo ama heebsooc waa waxa soo jireen ah oo muddo dheer soo socday. Waxa weyn oo laysku haysto badanaa waa guurka. Maxaad u guursatay? Kuma geeyo. Maxaad u guursanaysaa qabiilkaas? Maxaad u guursanaysaa qabiilkan? Waa waxa ugu weyn oo laysku haysto. Asxaabteenna iyo ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku kala nool ama qof walba muuqaalkan daawan doono, waxaan rabaa su-aal inaan idin hordhigo. Haddii laga hadlo guurka, yaa mudan in la guursado? Waxa ka weyn ma jirto dal la burburiyey. Ma ninka qori qaatay waddankiisa burburiyey, mise ninka weligiis qori qaadanin? Ma nin isbaaro dhigtay, yar iyo weyn cafinin, mise mid aan weligiis xoolo dadow dhacin, tuug iyo mooryaan, mise nin ilaahaygiisa ku xiran oo weligiis wax dhibaata qof bani aadan u geysanin, iskabadaa walaalihiisa Soomaaliyeed, ummadda kale weligood dhibaato ka sheeganin? Yaa mudan in la arooso? Gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, yaa mudan in laga arooso? Yaa mudan in wiilkooda la arooso? Yaa mudan in gabadhooda la arooso? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dalka burburay kii burburiyey qabiil ayay kasoo jeedaan. Hase ahaatee qabiilkay kasoo jeedaan oo dhan ma ahan qabiil wada xun. Waxaa jiro dad aan ka qayb qaadanin, laga yaaba inay jiraan dad aan dhibaato geysanin, laga yaaba inay jiraan dad aan dadna xoolahooda dhicin, laga yaabaa inay jiraan dad cidna isbaaro u dhiganin. Qabiil kasta wuxuu leeyahay dad xun iyo dad wanaagsan. Qabiilka waxaa runtii lagu qadariyaa ama lagu xishmeeyaa midkaasi wanaagsan oo ku jiro. Tusaale ahaan, gabadhani oo kale qabiil ayay kasoo jeedaa. Qabiilkay kasoo jeedo laga yaabaa inay ku jiraan dad xunxun oo runtii dhibaato geystay. Hase ahaatee yaa lagu iloobaa? Gabadhan ayaa lagu iloobi karaa, gabadhan ayaa lagu qadarin karaa. Sidaa darteed qabiilada Soomaaliyeed oo dhan madax ayay noo saaran yihiin. Waxaa laga hadlayaa keliya kuwa uqdada ku jirto, cunsurinimo ku jirto, xumaan qalbigooda ka buuxdo ayaa laga hadlayaa. Maasha Allah, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii isbedel si xowli ah u socdo. Waxaad arkaysaa gabar ku faanayso ninka qabiilkiisa la yasi jiray. Waxaad arkaysaa wiil ku faanayo gabar qabiilkeeda la yasi jiray. Runtii arrintaasi aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka intooda badan inay ku faraxsan yihiin isbedelkaasi si xowli ah u socdo. Laakiin waxaa jiro dad hoos ka gubanayo ama uurka ka gubanayo oo xanuunsan, xanuun qabiil qabo. Kuwaasi waxaan leenahay Ilaahay ha idin cafiyo, caafimaad deg deg a Ilaahay ha idin siiyo. Xaaladdu way isbedeshay, isbedelka la socda, kasoo laabta dulmigan aad ku jirtiin, kasoo laabta dulmigan aad ku jirtiin. Anytime ayay naftu idinka bixi kartaa. Dhalinyarada rabitaankooda ha hor istaagina. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, waa la wada siman yahay, whether you like it or not. Jeclaaw ama ha jeclaanin, qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro. Waxa la isku dhaafay keliya cibaadada Alle.
Qofba suu Ilaahay u caabudo. Qofka ammaano waa qofka Ilaahay ku xiran, waa qofka ka tagay waxa Ilaahay u diiday, waa qofka amarka Ilaahay qaatay oo jidka saxda ku taagan. Qofkaasi unbaa la oran karaa qofkaasi waxbuuna dheeryahay. Intaas waxa ka soo haray, weligaaba qayli, weligaa cabaad. Gabadha way guursan doontaa wiilka reerkooda aad yasi jirtay, wiilkaaga wuu guursan doonaa gabadha reerkooda aad yasi jirtay. Kolley wayba dhacaysaay, ha isceebeenin, ha ismurjinin, hurdala-aan ha isku ridin, jidka wanaagsan kusoo laabo. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad isla dhashtay, waa dad isku dhaqana, isku diin ah, meelna laguma kala tegi karo. Adduunka waa laga tagayaa, magac wanaagsan adduunka uga tag. Maanta adigoo qabiil ka daba cabaadaysid ama ilmahaaga rabitaankooda ka hortaagan, wiil ha ahaato, gabar ha ahaato, mustaqbalkooda adigoo hortaagan, sababtuna ay tahay keliya qabiil, haddii tii Ilaahay kuu timaado waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, dulmiga aan iska daanno. Dulmigu waxa wanaagsan ma ahan. Intaad adduun ku nooshahay ayuusan ku wanaagsaneen, markaad dhimato kaba sii daran. Ugu dambeyn, runtii waxaan u hambalyeynayaa gabadhaasi walaasheen oo si geesanimo u hadashay oo ka jawaabtay dhibaatooyinka lagu hayo saygeeda iyo qoyskeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, ilmihiina Allah idiin barakeeyo, qoys isku waara Ilaahay ha idinka dhigo. Runtii waan ku ammaanayaa samir iyo dulqaadka ee gabadhaasi muujisay iyo gabdho kale oo aad iyo aad u fara badan oo runtii loo dhibaateeyey qabiilka ama ninkay arooseen qabiilkiisa. Hambalyo ayaan leeyahay. Haddii aan ka hadlo dhinaca walaalkeen Xildhibaan Barkhad, waxaan arkaya dad badan oo ku eedeynayo muxuu ka doonay qabiil kala, muxuu aroosi waayey gabar walaashiis iyo arrimo noocaasi. Gabadhani waa gabar walaashiis, cid ka xigto ma jirto. Midda kale, xildhibaan wuxuu ahaa qof isbedel doon ah. Isbedelkana wax aad naftaada ka bedesho keliya ma ahane, waxaa la rabaa inaad isku daydid inaad wax ka bedeshid mustaqbalka soo socdo. Runtii waxaan qabaa tani inay tahay isbedel weyn. Maanta Barkhad, Ilaahay ha u barakeeyo ilmihiisa, markay waaweynaadaan ama ay soo barbaaraan isbedel weyn keeni karaan ama isbedel dhinaca isdhexgalka bulsho inay keeni karaan ayaan aaminsanahay. Walaalaheena qabo arrin noocaasi ama aragtidaasi qabo, dhibaata naloo geystay, waana la dhibaateeyey, gabdhahooda ma guursaneyno ama wiilashooda ma guursaneyno, arrintaasi ha la iska iloobo. Taasi waxba laguma bedeli karo. Jidka keliya wax lagu bedeli karo inaan iska iloobno waxa lasoo dhaafay oo aan horey u soconno, isdhexgalno oo aan guursanno, weliba aan guursanno gabar kasoo jeedo reer colaadu naga dhexayso. Sidaasi ayaa isdhexgalka lagu adkeyn karaa, lagu xoojin karaa. Qabyaalad iyo cunsurinimo iyo heebsoocna sidaasi ayaa runtii bulshada Soomaaliyeed laga dhex saari karaa. Runtii dadka Soomaaliyeed intooda badan waa dad wanaagsan. Walaalaheena inta dhibaato wado ama cunsurinimada weli laftooda ku jirto, Ilaahay ha ka saaro. Inta la dulmiyeyna waxaan rajeynaynaa inay cafiyaan walaalahooda kale, Ilaahay dartiis iska cafiyaan ayaa rajeynayaa. Aada iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.